Xukuumadda Somaliland ayaa xaalad degdeg ah muddo 4 toddobaada gelisay dalka, waxaana sidaasi shaaciyey guddiguu madaxweynaha Somaliland u saaray ka hortagga cudurka khatarta ee coronavirus. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bade, isagoona faahfaahin ka bixiyey go'aamada kala duwan ay soo saareen. Waxaanu tilmaamay in dhammaanba fasax la geliyey goobihii waxbarashada, imaadyadii qaarna la joojiyey, waxaa mar lagu soo rogay masaajidada iyo goobaha la iskugu yimaado. Sidoo kale xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay dhammaanba shaqaalaha kala duwan ee dhanka caafimaadka ee ka howlgala goobaha gaarka loo leeyay inay si toosa hoos iman doonaan wasaaradda caafimaadka Somaliland muddada lagu jira xaaladani. Ugu horreyna wasiirka faahfaahinaya ayaa yidhi:
Xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, dhammaan xarumaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida cusbitaallada iyo shaybaadhada iyo shaqaalaha ka howlgalaba waxaa adeegsan doona wasaaradda horumarinta caafimaadka marka loo baahdo. Waxaa reeban in dalka laga saaro dhammaan agabka caafimaadka iyo daawooyinka. Dhammaan muwaadiniinta leh xirfad caafimaad ee aan ka tirsanayn shaqaalaha wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaa lagu wargelinayaa inay si mutadawacnimo ah isku diiwaangeliyaan, iskaga diiwaangeliyaan maamulka caafimaadka ee gobolka iyo degmada u dhow. Goobaha waxbarashada dalka, dhammaan goobaha waxbarashada dalka ee dowladda iyo kuwa gaarka ah sida jaamacadaha, iskuullada caadiga ah ee maalintii la dhigto, iskuullada hoyga ah ee boardingka ah, xarumaha agoomaha wax lagu baro dhammaan marka laga reebo kuwa dowladdu gacanta ku hayso oo si gaara loola socon doono xaaladooda, waxaa la xidhayaa muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Khamiista ee bishu ay tahay 19 bisha saddexaad 2020. Masaajidada, waxaa lagu amrayaa dhammaan imaamyada iyo mu'adiniinta masaajidada inay xilliga salaadaha faralka ah ku soo koobaan muddo aan ka badnayn 25 daqiiqo. Sidoo kalena waxaa la farayaa inay xidhaan dhammaan musqulaha iyo meelaha lagu weysaysto ee masaajidada muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhammaan imaamyada iyo muwaadiniinta waxaa la farayaa inay furaan daaqadaha iyo albaabada masaajidka. Bulshada waxaa la farayaa inay ku soo weysaysato ama ay ku soo weyse qaadato guryahooda iyo meheradahooda. Qofkii dareemo calaamado muujinaya hargabka ama wax u eg waa inaysan iman masaajidada oo ay ku tukadaan guryahooda iyo meheradahooda. Waxaa la farayaa imaamyada inay ducada qunuudda ee salaadaha kadib ee salaadaha dhammaan ay nooga duceeyaan dhibaatada uu leeyahay xanuunkani. Isu imaatinka bulshada, waxaa lagu wargelinayaa bulshada Somaliland in la joojiyey dhammaan isu imaatinada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, aroosyada iyo ciyaaraha iyo wixii la mid ah iyo marfishada qaadka muddo 4 toddobaada oo ka bilaabmaysa 19-ka bisha saddexaad 2020. Socdaallada iyo duulimaadyada diyaaradaha, dhammaan duulimaadyada ka imanaya waddamada nidaamkooda caafimaad la isku halayn karo waxay wasaaradda horumarinta caafimaadku ee Jamhuuriyadda Somaliland la socon doontaa xaaladda rakaabka ka imanaya, iyadoo rakaabkaas loo samayn doono baadhitaan dhammaystiran laguna samayn doono garoomada diyaaradaha ee Somaliland. Waxaa la joojiyey dhammaan duulimaadyada iyo rakaabka ka imanaya dalalka xaaladoodu khatarta tahay sida Shiinaha, Talyaaniga, Iiraan, Faransiiska, Koonfurta Kuuriya, Sbain, Kenya iyo Soomaaliya laga bilaabo maalinta berri, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Waxaa dhammaan muwaadiniinta Somaliland loogu baaqayaa inay ka baaqsadaan safarada aan muhiimka ahayn ee dalka dibaddiisa. Waxaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland loogu baaqayaa inay hakiyaan socdaallada aan laga maarmaanka ahayn ee ay dalka ku iman lahaayeen ilaa inta xaaladda adduunka ee xanuunkani ay ka soo reynayso. Guddiyada gobollada ee u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus. Si loo xoojiyo u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka coronavirus, waxaa la dhisay guddiyada gobollada oo ka kooban guddida nabadgelyada ee heer gobol oo ay xubin ka yihiin Isuduwayaasha wasaaradaha ee soo socda: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka iyo Wasaaradda Horumarinta Waxbarashada. Guddidan aan xusnay waxay fulinaysaa qorshayaasha iyo tilmaamaha Wasaaradda Caafimaadka.
Kodiguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Sababaha ugu badan ee lagu yareeyo xanuunkan waa waxyaalaha isu imaatinka aynu ka badinay. Arrinkaa waxaa inoo maamulaya Wasaaradda Caafimaadka, waxayna siinaysaa tilmaantaa, tilmaantaasaan fulinaynaa. Meelaha noocyadaasoo kale ah waxaa fulinaya ciidamada amniga ee Somaliland. Ciidamadu markaa waxaan faraynaa tallaabada ay qaadayaan waxa weeye wax kasta oo ka soo hor jeeda arrimaha ka hortagga aynu ugu talagalnay inay si toosa tallaabo uga qaadaan. Bulsho meesha laysugu yimi inay ka xidhaan, meelaha ganacsiga laysugu imanaya xaddhaafka inay ka xidhaan, munaasabadaha aynu ugu talagalnay inay maxaanku idhaahdayey badbaadada ay tahay inay ka xidhaan, wax allaaliya wixii tallaabo laga qaadaya inay ka xidhaan.
Maadaama aynu bahdii meydiyaha nahay, waxaan idinkula dardaarmayaa oo idinka codsanaynaa in aad si milgo iyo mas'uuliyadii ku jirto aad warka u tebisaan oo aanay warku noqon mid dadka dhib ku sameeya ee uu noqdo mid nasteexa ah oo ummadda si run ah iyo siday uga badbaadi lahayn dhibaatooyinka xanuunkaa Ilaahay ina kuma keenee inaad dadka fartaan oo aad si mas'uuliyadii ku dheehan tahay ugu gudbisaan dadka.
Horta waxbarashada goobaha ee la xidhay kala reebid ma leh, ilaa waxay ka soo bilaabayaan malcaamadda iyo kuwa barbaarinta carruurta, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, maxad, kuwa luqadda lagu barto, kuwa kombyuutarka lagu barto, meel wax lagu barto, xitaa meesha gawaadhida lagu barto, meel wax lagu barto oo furnaan kartaa ma jirto laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad oo maalinta Khamiista ah muddo 4 toddobaada bayna ayayna xidhnaanaysaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.